Asalaamu calaykum. Iskudaygii jebinta jeelka Sadaam. Muddadii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Sadaam Xuseen Almajiid Attakriiti uu ku jiray gacanta Ameerikaanka, kuwaasi oo ku hayay xabsi ku yaala magaalada Baqdaad, waxa ay kooxaha muqaawamada Ciraaq isku dayeen in ay xabsiga u dhacaan oo ay jabsadaan, wax kasta oo ay ku qaadanaysana ay isku dayaan in ay jeelka kala soo baxaan Sadaam Xuseen oo ay jeelka jebiyaan. Khaliil Alduleymi, qareenka madaxweyne Sadaam Xuseen, qoraaga buuggani, isaga oo arrintaasi sida ay u dhacday inooga qisoonayaa, wuxuu yidhi: Maalin maalmaha ka mid ah waxay la soo xidhiidhay Ziyaad Al Khasaawana oo markaasi ahaa guddoomiyaha Hay-atul Isnaad. Waxa uu iga dalbaday in aan deg deg u imaad xafiiska. Waxa uu ii sheegay in uu xafiiska joogo nin doonaya in uu la kulmo Raqad Sadaam Xuseen oo ah inantii madaxweynaha. Markii aan goobtaasi gaadhay, waxa aan xafiiska kula kulmay nin la ii sheegay in uu doonayo in uu la kulmo inanta madaxweynaha. Waxa aan ka codsaday kooxdii xafiiska joogtay in aan gaar ula kulmo ninkan. Waxaan kula kulmay goob gaar ah. Waxa uu ahaa nin xooggan oo jidh ahaan dhisan, da'diisana aan ku qiyaasay ilaa 50meeye. Waxa uu u muuqday in uu ka tirsanaa kooxda gaarka ah ee Danab. Waa koox ka mid ah muqaawamada, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah waqtiyadaasi ula dagaalamayay Ameerikaanka. Ninkii marka aan ku idhi, "Maxaad ahayd?" Waxa uu igu yidhi: "Waxaan ahaan jiray sarkaal xigeen wakhtigii xukuumadda Ciraaq dhisnayd. Waxaan ka tirsanaa ciidamada kamaandoosta. Waxaan doonayaa in aan la kulmo oo aad ballan iiga samayso Raqad Sadaam Xuseen, maadaama aad adigu tahay qareenka madaxweynaha, si gaar ahna ula socda ama wax ula qabta qoyska madaxweynaha." Waxa aan ku idhi, "Maxaad uga baahan tahay in aad inanta madaxweynaha ee Raqad kala hadasho? Sababta aad u doonayso ii sheeg," ayaan ku idhi. Waxa uu iigu jawaabay sidan: "Raqad waxaan u rabaa in aan u gudbiyo codsi aanu doonayno in aan kala hadalno. Waxaan ka rabnaa in ay nala qaadato qorshe gaar ah oo aanu ku doonayno in aanu ku weerarno goobta uu Sadaam Xuseen ku xidhan yahay ee ay Ameerikaanku ku hayaan, si aanu madaxweynaha ula soo baxno. Si kasta oo loo ilaaliyo oo ay u tahay goob adag, haddana waxaan isku dayeynaa in aan jebinno oo aan la soo baxno Sadaam Xuseen haddii Rabbina la qabto oo ay noo fududaato. Qorshahaasi ayaan muddo ka shaqaynaynay. Sidaas darteed kooxdii aanu howlgalka ku wada jirnay ayaa ii soo xil saaray in aan kula kulmo oo aan Raqad codsigaasi u gudbinno. Uma adkaysan karno wadciga hogaamiyihii Ciraaq ku jiro, isna uma adkaysan karo. Sidaas darteed waa in aan tallaabo qaadnaa." Intaasi ayuu ninkii igu yidhi. Waxa uu ahaa mid lahjadiisu u muuqato in uu ka soo jeedo koonfurta dalka Ciraaq. Waxaan ku idhi, "Taleefankaaga ma ii sheegi kartaa?" Waa uu diiday in uu wax telefoon ah ii reebo, oo waxa uu yidhi, "Kuma siin karo, mana isticmaalo inta badan sababo amni darteed." Hadalka ninkani shaki badan ayuu igeliyey, su'aalo badanna waan iska weydiiyey. Waxaan ku idhi, "Bal iminka iska tag, waxaan isku dayi doonaa in aan Raqad kala hadlo dalabkaagan." Muddo dalabkan umaan gudbin qoyska madaxweynaha. Waxaanu shaki weyn ka qabnay markii aanu baadhitaan ku samaynay in uu ka mid ahaa koox Safawiyiin ah oo Iiraan xidhiidh la leh. Iiraan iyo Safawiyiintu waxa ay mar walba doonayeen in haddii ay jaanis u helaan ay weerar ku qaadaan goobta uu ku xidhan yahay Sadaam Xuseen. Waxa ay cadho weyn ka qabeen dib u dhaca ku yimid iyo sida gaabiska ah ee uu u socdo kiiska Sadaam Xuseen ee aan wax xukun ah looga soo saarin. Waxa ay doonayeen in ay u afduubtaan dhinaca iyo Iiraan. Xukuumadda Iiraan ayaa qorshahan ka dambeysay oo kooxahan soo adeegsatay, waxaanay doonayeen in ay xoog ku muquuniyaan ilaalada xabsiga uu ku xidhan yahay Sadaam, sidaana ay kula baxsadaan Sadaam Xuseen. Isku dayadaasi iyo qorshaha kooxdaasi maalmo kadib waxa uu noqday mid shakigiisu dibadda u soo baxay. Arrintu halkaasi iskuma taagin, haddana kooxo kale oo nasteex iska dhigaya ayaa qorsheeyey in ay xabsiga weerar ku qaadaan oo la baxaan Sadaam Xuseen. Waxaanan markaa go'aansaday in aan xogtaasi la wadaago qoyska madaxweynaha, gaar ahaan inanta madaxweynaha ee Raqad Sadaam Xuseen, taasi oo diiday gebi ahaanba in la oggolaado qorshayaasha noocaasi oo kale ah. Waxa ay xataa diiday in lala kulmo kooxaha qorshayaashaasi ku howlan. Waxa ay tidhi, "Ha la kulmina, hana dhegaysanina waxa ay wadaan." Inkasta oo ay tani jirtay, haddana waxaa jiray kooxo kale oo ay dhab ka tahay iskuday ay doonayeen in ay ku badbaadiyaan Sadaam Xuseen oo xabsiga kala baxaan ama ku weeraraan, kuwaasi oo ahaa ciidamadii aadka ugu dhowaa madaxweynaha. Maalin maalmaha ka mid ah oo sidii caadada ahayd aan booqanayo Baqdaad si aan madaxweynaha ula kulmo, Waxa aan si kadiis ah isku aragnay askari sarkaal ahaan jiray oo ciidamada Ciraaq ka mid ahaa. Wuxuu iga codsaday in aan madaxweynaha gaadhsiiyo qorshe ay doonayaan in ay ku soo furtaan oo xabsiga kaga soo jebiyaan. Waxa uu ninkani ahaa hogaamiye kooxaha muqaawamada ka mid ahaa, aadna ugu dhowaa madaxweyne Sadaam Xuseen. Waxa uu ii sheegay in ay muddaba diyaarinayeen qorshe ay doonayaan in ay jeelka kaga soo jabsadaan Sadaam Xuseen. Waxa uu ii sheegay in ay diyaariyeen koox wax waliba u dhammaystiran yihiin oo nafurayaal ah oo doonaya in ay naftooda u hibeeyaan sidii ay u soo furan lahaayeen Sadaam Xuseen. Waxa uu iga codsaday in aan fariintaasi iyo qorshahaas gaadhsiiyo madaxweynaha oo aan uga warramo. Kulankii ugu horreeyey ee aan ku arkay madaxweynaha ayaan si waafi ah uga warramay dhammaan wixiina dhex maray ninkaasi. Markii aan uga warramayey ninkan aan arkay iyo fariinta uu isoo faray, waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad weyn. Aad buu u jeclaystay in uu xog ka helo kooxdaasi. Kadib waxa uu Sadaam igu yidhi sida tan: "Wallaahi inankaygiyow, ma doonayo in qof Ciraaqi ahi dartay naftiisa u waayo wakhtigan, balse talada uu soo jeediyey waa mid habboon, balse u baahan in wakhtigeeda iyo duruufta ku habboon lala eegto. Waxaad u sheegtaa in ay diyaar ahaadaan oo mar kasta oo duruuftu inoo saamaxdo aan ka tashanno wakhtiga weerarka aad soo qaadaysaan. Ameerikaanka waxa aan weli ka rajaynayaa in ay wax fahmaan oo xaqiiqada gartaan oo kelinimada ay igu hayaan aanay macno u samaynaynin ee shacabka Ciraaq oo dhamm yahay mid raba doonistiisa iyo karaamadiisa. Khaliilow, waxaad jamaacadaasi u sheegtaa in aan ku kalsoonahay geesinimadooda iyo talada ay gaadheen ee ah in ay weerar ku soo qaadaan xabsiga aan ku jiro, balse iminka ma aha ee waa mar kale oo aan isla qaadanno. Aniga ayaa saacadda tallaabadaasi ku habboon in aan qaadno idiin soo sheegi doona." Sidaas ayuu yidhi Sadaam Xuseen. Khaliil Adduleymi oo qisadan inooga sii warramaya waxa uu yidhi: "Sidaas ayaan kaga imid maalintaasi madaxweynaha. Maalmo dambe oo aan ku sugnaa mid ka mid ah caasimadaha dalalka Carabta ayaan kula kulmay nin lagu naanayso Abu Camaar. Waxa kale oo fadhiga aan kula kulmay ninkaasi nagu wehelinayay nin ay ilmo adeer yihiin madaxweyne Sadaam Xuseen, ahaana mid ka mid ah dadka ugu dhowaa ee uu aadka ugu kalsoonaa. Ninkaasi Abu Camaar waxa uu igu yidhi: 'Khaliilow, waxaan haysannaa koox isku dhafan oo ka kooban ciidamadii Ciraaq laamahooga kala duwan. Waxaa kooxdan maamula jenaraal ciidan oo khibrad weyn leh oo uu madaxweynuhuna si weyn u garanayo. Waxa ay ka tirsanaan jireen intooda badani kamaandoostii Ciraaq. Waa koox uu aasaasay madaxweyne Sadaam Xuseen ka hor intii aan la qaban ee uu dagaalku socday. Wakhtigaasi madaxweynuhu aasaasay kooxdan waxa uu ku waajibiyey haddiiba ay dhacdo in isaga la qabto in ay isku dayaan in ay soo furtaan oo xabsiga lagu hayo weerar ku soo qaadaan. Waxaabad moodaa in madaxweynuhu yaqiinsanaa in ay gacanta ku dhigi doonaan Ameerikaanku isaga, inkasta oo filashadaasi ahayd mid aad u hoosaysa oo aan isle ahay malaha madaxweynuhu marnaba meesha ma soo dhigan in si dhib yar Ameerikaanku gacanta ugu dhigi doonaan. Waxa aanu lahayn kelmad sir ah oo aanu isla ogeyn annaga iyo madaxweynuhu. Markaa iminka kooxdani diyaar ayay u tahay in ay waajibkooda qabsadaan, goobta lagu hayo madaxweynahana beegsadaan si ay uga soo furtaan. Waxaan diyaarsannay in ka badan 40 goobood oo howlgalkaasi loo mari doono, ama 40 jid oo qorshaha howlgalkaasi loo mari doono, kaasi oo aan gebagabadiisa rajaynayno inuu 90% in ka badan ku soo dhammaado guul. Waxaana loo baahan yahay in aad madaxweynaha gaadhsiiso si uu isagu gacanta ugu soo qoro iskudayga ugu dambeeya ee gudagalka howlgalkan, si badbaadadiisa loo sugo haddii qorshahani fashilmo. Ayaa yadna muhiim ah inuu madaxweynuhu dardaaran ka soo bixiyo si aan cidna loogu canaanan gebagabada hawshaasi." Intaasi ayuu ninkii Abucamaar ii sheegay, ayuu yidhi Khaliil Adduleymi. Kulankii aan maalmahaasi la lahaa madaxweynaha ayaan uga warramay wixiina dhex maray aniga iyo ninkaasi Abucamaar. Waxaa kale oo aan u sheegay madaxweynaha kelmaddii sirta ahayd ee afgarashada ahayd ee uu isoo faray. Waxa uu madaxweyne Sadaam yidhi sida tan: "Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kooxdaa kaga imid jenaraal adag oo geesi ah. Waxa ay ka koobnaayeen raggii haldoorka ahaa ee Ciraaq ee sharafta badnaa." Waxa uu isticmaalay kelmadda khiirat al rijaal. Waxa uu haddana sii raaciyey: "Waxa aad iga gaadhsiisaa in ay si daqiiq ah oo xeel dheer ula socdaan xaaladda xabsigan, dhaqdhaqaaqa Ameerikaanka iyo duruufaha ku gadaaman. Waxa aad u sheegtaa in ay xadeeyaan nisbada ama heerka filasho ee guul iyo guuldarro. Qorshihiina diyaarsada oo gebagabeeya oo aan ka wada soconno Wakhtiga ku dhufashada. Waxaad u faahfaahisaa, Khaliilow, goobaha cadowgu xabsigan ka joogaan, itaalkooda, inta badan hubka yaalla iyo wax kasta oo xog ah oo aad ka hayso. Intaas ayuu madaxweynuhu ii faray, ayuu yidhi Khaliil Addulaymi. Waxaanan kooxdii kula noqday, buu yidhi, dhammaanba wixii uu madaxweynuhu isoo faray. Waxa ay ilaaleeyeen goobtii xabsigu ku yaalay. Waxa ay muddo dhowr toddobaad ah diyaarsanayeen hubkii, imkaaniyaadkii oo dhan iyo wixii lojistikada ahaa. Goob xabsiga u dhow ayay muddo ku diyaargaroobayeen. Waxa ay fareen in aan madaxweynaha gaadhsiiyo in aan diyaar nahay, wakhtiguna joogo goortii ku habboonayd. Khaliil Aduleymi waxau yidhi: Madaxweynuhu waxa uu iga dalbaday in aanan qorshahan waxba uga sheegin qoyskiisa oo aanan kala hadal xataa qof keli ah. Waxa uu ii faray in aanay cid qoyskiisa ka tirsan waxba u sheegin iyaguna, ee uu sir ahaado 100%. Madaxweynuhu waxa uu ii faray in ay isaga uun ka warsugaan wakhtiga weerarka ee jebinta jeelka. Maalin ay bishu ahayd 17-kii bishii toddobaad sannadkii 2006 ayaan madaxweynaha la kulmay. Waxaanu fariin ii faray ninkii Abucamaar. Waxaanu igu yidhi: "Fariintaa iyo kelmadda sirta ah qaad." Kelmadda sirta ahi waxay ahayd weedho shicir ama gabay ah oo uu warqad iigu dhiibay, kuwaasi oo u diyaarsanaa hannaan sarbeeb ah oo uu keliya Abucamaar fahmi karayey. Waxa uu ii faray in howlgalka ay samayn karaan marka aan ugu dambayn u soo xaqiijiyo daqiiqadda weerarka. Nin walbana nin kale waa in uu raseef ama beddel u haysta, ayuu yidhi Khaliil Alduleymi. Waxauu yidhi: Iyada oo qorshuhu halkaasi marayo, waxaa maalin ka mid ah toddobaadkaasi ila soo xidhiidhay nin igala soo hadlay taleefanka thuraayaha loo yaqaano. Waxa aan u maleeyey in uu iga soo wacayey goob dibadda ah oo aan Ciraaq gudaheeda ahayn. Waxa uu igu yidhi: "Ninka kula hadlayaa waa Abucalaa. Waxaad madaxweynaha ii weydiisaa in ay soo gaadhay warqad aan u soo diray." Markii ninkii intaasi igu yidhi, waan shakiyey, waxaana ii caddaatay in wax isbeddeleen oo qorshihii wax iska beddeleen. Maalintaasi maalmihii xigay, aniga oo aan xog badan haynin, ayay gaadhay wakhtigii aan ballamaha la yeelan jiray madaxweynaha ee ballanta la iiga samayn jiray ee aan kula kulmi jiray madaxweynaha. Mise waaba madaxweynihii oo liita. Waxaan ku soo baxay madaxweynihii oo xaalad tabcaan ah ku jira. Waxa uu ku jira xaalad aad u liidata. Daal badan ayaa ka muuqda. Waxaa jidhkiisa ka muuqda jidhdil loo geystay. Waxaa sidoo kale uu ahaa mid ay ka muuqato hurdala'aan ba'ani. Saamaleyl xaddhaaf ah ayaa wejigiisa iyo indhihiisa ka muuqday. Waxaad garanaysay in uu habeeno dhan soo jeeday oo aanu hurdalidin. Daal iyo diif badan ayaa iiga muuqatay korkiisa. Waxaan ku idhi: "Mudane madaxweyne, sidee wax kuu gaadheen? Yaa sidan kuu galay?" Waxuu iigu jawaabay: "4 maalmood ka hor waxaa xabsiga lagu soo qaaday weerar. Waxaan maqlayay rasaas xooggan oo ka dhacaysay qoryaha boobayaasha ah. Waxa kale oo aan maqlayay rasaasta ay Ameerikaanku isku difaacayeen. Ameerikaanku waa ay argagaxsanaayeen. Ilaaladii ila joogtay waa la beddelay, waxaana meeshii qabsaday ciidamo kale oo cusub oo aad u tiro badan. Rasaasta la isweydaarsanayey waxa ay u muuqatay mid marba marka ka dambaysa kasii fogaanaysa xabsiga, oo waxaan dareemayey in kooxdii duulaanka ahayd dib loo celiyey. Waxa aan arkayay," buu yidhi Sadaam, "ilaalada oo sidata qofullo waaweyn iyo biro xadiid ah oo kale. Waxay ahaayeen kuwo xabsiga adkaynayey oo laxaamad iyo qalab kale u isticmaalaya in ay shabag kale iyo biro kale oo xadiid ah igu sii dul wareejiyaan. Markii dagaalkaasi joogsaday, waxa ay bilaabeen in ay xabsiga dib u habayn ku sameeyaan, waxaana keeneen ciidamo aan xaddigooda la yaabay. Sanqadhii dib u dhiska xabsiga iyo birihii laxaamadda ahaa ee laisku dhalaalinayay ayaa ii suurto gelin weyday in aan 3 habeen iyo 3 maalmood xataa muddo hal saac ah indhaha isgeliyo. Waxaa ii dheeraa," buu yidhi Sadaam Xuseen, "dhibaatooyin kale." Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa Sadaam Xuseen, isaga oo ka warramayay xaaladdii uu ku sugnaa wakhtigaasi ee uu Khaliil Adduleymi aadka ula yaabay. Khaliil Adduleymi waxa uu yidhi: Intaas markii aan ogaanay ee qorshahaasi weerarka ahaa uu fashilmay, madaxweyne Sadaam Xuseen waxa uu mar kale isku dayey in uu kooxdii dib xidhiidh ula sameeyo, isaga oo u gudbiyey qorshaha uu doonayo in lagu soo weeraro xabsiga oo lagu jebiyo. Madaxweynuhu waxa uu diyaariyey laba arrimood ama laba qorshe oo kala duwan. Qorshe waxa uu ahaa warbixin uu kaga warbixinayey xaaladda xabsiga uu ku jiro, ilaaladu sida ay yihiin, noocyada kala duwan ee hubka yaalla, albaabada laga galo iyo albaabada laga soo baxo, iyo sidoo kale goobaha ugu habboon ee xabsiga loo mari karo. Warbixinta kalena waxa uu ku diyaariyey qorshaha weerarka ah ee ay kooxdaasi, waa kooxda Ciraaqiyiinta ah ee doonaysa inay madaxweynaha furtaane, ay soo qaadayaan, isaga oo Tallaabo tallaabo ugu sheegay sida ay weerarka u soo gelayaan, xilliga ay weerarka soo qaadayaan iyo goobaha ay soo abbaarayaan. Nasiib darro, ayuu yihi Khaliil Adduleymi, dhammaan iskudayadaasi waa ay fashilmeen, madaxweynihiina ma uu noqon mid xabsigii laga jebiyo. Saaxiibayaal, intaas ayaan qaybtan ku joojinayaa. Bal hadda qaybtan qaybta xigta aan isku dayo inaan insha Allah idiin soo gudbiyo, iyada oo qaybtan qaybta xigta uu Khaliil Alduleymi uu kaga warramayo isku dayo afduub oo la doonayay in lagu afduubo dhowr jeer madaxweyne Sadaam Xuseen, gaar ahaan muddadii uu xabsiga Ameerikaanka ku jiray. La soco qaybtaas insha Allah berri haddii Eebba idmo.